على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waramaynaa waxaan dhannay bihaa naaqadaas waxaan ku dhannay alfijaaja bannaanyaalkii ilaa daybata nasiiru tasiiru xaalay soconayso ilaa daybata dayba ay noola soconayso. Wasayru socod bilmadaaya daabayaalka lagu socdaa rimaa'un ka rimaa'in gamidyaal oo kale wey, waa gamid oo kale wey degdegtaas. Waramaynaa waxaan dhannay bihaa naaqadii alfijaaja bannaanyaalkii baan ku dhalnay. Arsalnaahaa fi duruqi dariiqyaalkii shigeedaan ku dirnay wey. Tasiiru binaa xaal ay nala soconayso ilaa daybata ay noola socon madiina ay noola soconayso wey. Wasayru socod bilmadaayaa lagu socdo daabayaalka lagu socdaa rimaa'un gamid weeyuhu leeyahay wey. Yushbihu sayruhaa sayra sahmi idaa rumiya bihi fi surcati degdegdaasuu ku shabahaya. Ramaynaa bihalfijaaja baan ku dhannay idaa tasiiru xaalay soconaysa binaa ilaa daybata noola soconayso. Wasayru socod bilmadaaya lagu socdaa rimaa'un ka rimaa'in waa gamid oo kale wey. Fa asabnaa waxaan asiibnay can qawsihaa nafteedii waxaan ku asiibnay qaansadeedii oo naftaa lagu shabahaya qarada alqurbi dhowaantii muraadkeedii baan ku asiibnay kabdhowgeedii. Wa nicma waxaa nicmo leh alkhabii'atu mid la kaydaysto baa nicmo leh alkawmaa mid kurs weyn baa nicmo leh wey. Fa asabnaa waxaan asiibnay wey bisababi anna sayraha yushbihu sayra sahmi wey. Markaasaa nafteediina qaws lagu shabahay wey. Asabnaa waxaan asiibnay can qawsihaa qaansadeedii waxaan ku asiibnay oo naftii ah garada alqurbi dhowaanta kabdhowgeedii baan ku asiibnay wey. Qurbigana kabdhowgeeda daadawanahay lagu misaal. Wa nicma waxaa nicmo leh alkhabii'atu mid la kaydaysto baa nicmo leh wey. Addakhiiratu alkawmaau mid kurs weyn baa nicmo leh wey. Taas aa nicmo leh. Fa bisababi anna sayraha yushbihu sayra sahmi ashbahat ilqaws iyaduna wey. Fa asabnaa waxaan asiibnay can qawsihaa qaansadeeda macnaa nafahaanteeda lagu wataaday garada alqurbi dhowaanta kabdhowgeeda macnaa dhowaantii baan ku asiibnay un wey. Madiino loo dhowaado wey. Almushabahata bilgaradi kabdhowgii lagu shabahay fii kownihi maqsuudan birami uu yahay kamaa annaha almaqsuudatu bisayri iyadana wey. Wa nicma waxaa nicmo leh alkhabii'atu mid la kaydaystaa nicmo leh alkawmaau baa nicmo leh wey mid kurs weyn wey. Fara'aynaa waxaan aragnay ardalxabiibi xabiibka ardadiisi baan aragnay yaqudu darfa ishii xaal uu laabahayo minhaa ardada xaggeeda uu ka laabahayo ama minhaa liajlihaa uu laabahayo adiyaau nuur iyo walalaau ifid wey. Fara'aynaa waxaan aragnay ardalxabiibi xabiibka ardadiisi madiinadii iyo daarasheeda wixii ahaa wey. Xabiibkii ilaahay ardadiisaan arag xabiib rabbilcaalamiin wa xabiibilmu'miniin wey. Yaqudu darfa ishii xaal uu laabahayo hoos u dhigahayo minhaa liajlihaa ardadaas ajligeed min ajli ljalaalati alatii xafadhaa wey. Jalaalada koobaabtay ardadaas daraaddeedii ishii uu laabahayo adiyaau nuurkii annuuru lxisiya walmacnawiyu nuurkaa xisiga ah ilaahay siiya midkaas macnawi ah daraaddeed uu laabahay mid la rabo inuu hoos ka dhigay iyo walalaau efkii wey albarqu laamicu calaa safxaatiha wey oo lagu ishaarahay ilaa mawaahibilxaqi alfaa'idati cala zaa'iriina wey hibayaalka ilaahay oo zaa'iriintaas ilaahay uu ku shubhayo wey. Fara'aynaa ardalxabiib baan aragnay yaqudu darfa ishii xaaluu laabahaya minhaa liajlihaa ardadaas jalaaladeeda ajligeeda u laabahayo adiyaau nuurkii macnawiha midkii xisiga ahaa labadaba iyo walaalaa fidi wey. Fakaana albaydaa bannaankii min xaysu maa qaabalat alcaynu cayn qaabalat alcayna ishii ay qaabishay rawdatun beer waa iyadoo ah gannaau nafci badan wey. Dhinacyaalkeedoo dhan meel la fiiriyo waa beer nicmo lahoo kale wey. Fakaana albaydaa bannaankii oo min tilka ardi ka ahaaday wey ama waaba ismun limaxallin qariibin min almadiinati almashhuuri biabaari caliyin wey. Min xaysu maa qaabalat alcayna isha ay qaabisho rawdatun rawda waaba iyadoo ah gannaau nafci badan wey. Ma qaabalat alcaynu sama ahaa jirin kordhigiya qaabalat alcaynu sama ahayn saas. Kana albaydaa baydadii min xaysu maa meel waakaasu leeyahay qaabalat alcaynu isha ay qaabishaba wey ishii naadirada ahayd wey. Kordhiga hoos wuxuu ka xarikaya kordhig wey. Rawdatun beer waa iyadoo aganaa oo nafci badan wey beer nafci badan waa iyadoo ah wey.
Kaiirat alcushbi walnabaati walazhaari wathimaari wey. Meela ishaada qaabilsiisaba saasoo kale ayadoo ah beer un naafi badan wey. Wa kaana albiqaaca buqacdihii madiinaad darad calayhaa korkeeda waaba iyadoo ku riday biqaacdaas mulaa'atun sadaana xamraa oo guduudan darafayhaa labadeeda daraf wey. Go'aas tirada weynanka badan waa iyadoo go'aas u hawisoo kale wey, intaasoo loo watuu leeyahay qiimad, qiimadaasaa moodaa korkooda dhan lagu dhisay wey. Wa kaana albiqaaca bannaanyaalkii alamaakin alatii xawla almadiinati almunawara wey darad waaba iyadoo riday calayhaa biqaacdaas korkeedii mulaa'atun sadaano darafayhaa labada daraf xamraa oo guduudan darafayhaa labada daraf iyadoo ku riday wey, iyadoo huwisay saasoo la mid yahay wey. Waxaa leeyahay mulaa'ada waxaa leeyahay kullu thawbin wata lam yudama bacduhu ilaa bacdin bikhaydin bal kulluhu nasjun waaxidun yahay, mara kulligay samayn ah. Shabaha wuxuu ku shabahay tilka alanwaara waladwaa'a allatii gashiyat tilka albiqaaca dabooshay wa camadhaa camimtay min saa'iri jawaanibihaa bikhiimatin xamraa'a shuddat la xiray bule calaa maa fiihaa azraarahaa wey, fiigeeda ku sugan wey, fii curahaa min saa'iri aljawaanibi wey. Oo mulaa'ada meentan waxaa loo wataa qiimada intaasoo go'aas ay tahay wey, wahiya alatii tushaddu taas. Wa kaana albiqaaca buqcadihii darad waaba iyadoo riday calayhaa biqaacdaas korkeedii mulaa'atun sadaano xamraa oo guduudan darafayhaa labada daraf ayadoo ku riday korka saartay wey. Wa kaana alarjaa jahayaalkii madiinaadna tanshuru waaba iyadoo fidinaysa riixal miski miskiga waa taasoo udugiisii fiihaa fiigeeda waa arjaadaas waa iyadoo ku fidinaysa aljanuubu dabayl midig iyo waljirba dabayl bidixdii wey. Dabaysha bidixda kasoo dhawanaysa midda midigta waxaasoo dhan waxaad moodaa inay riixul miskigaas rasuulaha weeye udugiisa inay ku shubahayaan wey, se wax u soo carfahayaan dhulkoo dhan wey. Wa kaana alarjaa arjaadii nawaaxi lmadiinati wey tanshuru tudiicu waa iyadoo faafinaysa nashral miski miskiga udugiisii fiihaa arjaadaas fiigeeda iyadoo ku faafinaysa aljanuubu dabayl midigtii iyo waljirbiya dabayl bidixdii wey. Junuubka waxaa la yidhaha alriixu alatii tuqaabilu shimaala qaabilaysa, waa midigta ka imaanaysa taas. Wa kaana alarjaa jahayaalkii tanshuru waa iyadoo fidinaysa buu leeyahay adoo wataa fiiha arjaada fiigeeda nashral miski miskiga udugiisa aljanuubu riixuljaniib oo januubkaas wey, riixdaas januubka la yidhahdo wey, iyo waljirbiya dabayl bidixii riixdaas jirbiya lagu magacaabo wey. Fa idaa shimta haddaad aragtid rubaahaa buuraheedii madiine buuraheedii oo shamamta haddaad urisid rubaahaa buuraheeda haddaad urisid laaxa minhaa xaggeeda waxaa ka ifaahaya barqun hilaac waa fiirintii wafaaxa waxaa udugahaya tibaaun cuudul tibahaas cuudka tibaha la yidhaahdo kaas cuudulbukuurkii kaasaa ka udugahaya wey. Fa idaa shimta haddaad aragtid rubaahaa buurayaalkeedii laaxa minhaa waxaa ka daahirahaya barqun hilaac wey aragii. Ow shamamta haddaad urisid rubaahaa buuraheedina faaxa waxaa udugahaya tibaaun cuudulbukuur kaas wey, kaasaa udugahaya wey, kala laabanhaya lafdigu nashri murataba wey. Faidaa shimta haddaad aragtid ow shamamta aad urisid rubaahaa buuraheeda haddaad aragtid ama urisid laaxa minhaa xaggeeda waxaa ka udgahaya barqun hilaac wafaaxa waxaa udgahaya tibaaun cuudulbukhuurkii wey. Shahidnaa waxaan aragnay yowma maalin waxaan aragnay abdad lanaa ay noo daahirisay qubaa'u quba meesha la yidhaahdaa alqibaaba qubadihi ay noo daahirisay aya nuurin nuur midkiisa kaamilahaan aragnay wa aya nawrin fiid midkeeda kaamilana waan aragnay wey. Shahidnaa waxaan aragnay yowma maalin abdad lanaa ay noo daahirisay qubaa'u quba wey alqibaaba qubadihi ay noo daahirtay. Qubadu waa maxalka hadda mashhuurka ahoo fiihi lmasjidu aladii usisa cala taqwa wey, baynahu wa bayna almadiinati 3 amyaal wey. Alqibaaba qubadihi ay noo daahirisay qubtii meeshaas ku sugnayd ay noo daahirisay wey. Waxaan aragnay maantaas aya nuurin nuur midkiisa kaamila baan aragnay wey, wa aya nawrin fiid midkeeda kaamilana waan aragnay wey. Ra'aynaa biabsaarinaa wa basaa'irina wey.
Indhaha iyo qalbiga nuurkiisa waxa dhan waa ku aragnuu lehay wey. Shahidnaa waxaan aragnay yooma maalin abdad lana ay noo daahirisay Qubaau Quba, waa meesha Quba la yidhaha, masjid magaaladaas darbe wey. Alqibaaba qubadaheed ay noo daahirisay, qubadihii meeshaas ku sugnaa ay noo daahirisay wey. Aya nuurin fadhaas nuur midkiisa kaamilahan aragnay, wa aya nawrin fiid midkeeda kaamilahan aragnay wey. Qarra waxaa batay minhaa liajlihaa rubadaas ama arduxabiibkaas ajligiisi damcii ilintaydii baa badatay. Wa farra waxaa cararay isdibaarii sabarkaygii, fa dumuucii ilintay linyaalkaygii saylun ka saylin waa daad oo kale wey. Wa sabrii sabarkaygina jufaaun waa xumbo, sida xumbadaas u dhacdo, sabar melihi wataas, sida xumbadaas u baabado u baabaa sabarkaygii. Qarra waxaa batay minhaa liajlihaa ayada ajligeedi weeyo markaas rubadaas ama arduxabiibkaas ajligiisa, liajli maa shahidtuhu min tilka rubaa wey. Rubadaas waxaan ku arkay iyo ardaas ama waxaan ku arkay wey. Waxaa u batay damcii ilintaydii baa badantay wey, ilintaydii xasratan calaa maa madaa lii, waxa aniga iga soo tegey aan u shallaynhayo oo min cadami lijtimaaci bitilka alxaadirati inaan la kulmin ah wey. Wa faraxan biwusuuli ilayhi, kulankaasna aan ku farxahayo wey. Saas u batay ilintaydi wey. Wa farra waxaa cararay oo la waayaba saas isdibaari sabarkaygii wey. Laa siyamaa bacda an wasaltu haadihi rubaa, rubadaas markaan gaaray masalba ma laha. Wa anaqtu raxlii biqubaa, Quba aan ku arumay, markaa sabar maba jiro wey. Fa dumuucii ilanyaalkaygii saylun ka saylin waa daad oo kale, sida daadka kale u socdaan wey. Wa sabrii sabarkaygina jufaaun waa xumba wa zubaduntaas wey. Kamaa ana sayla wataa yadhabu yudhibu suu u tabiya bidaalika zabadi, zabadka xumbada suu u tabiyo fii asraci waqtin, kadalika dumuucii tudhibu sabrii bay tabisay. Falaa yabqaa cindii minhu shayun, waxba agtayda kama baaqi ah wey, sabar ma jiro. Fatara rakba baad arkaysaa safartii daa'iriina kuwa duulahaya xaal ay yihiin baad arkaysaa, min ashawqi hilow daraaddiis wey, ilaa daybata dayba intii kaana u duulahaya. Lahum xaal ay leeyihiin dawdaa'u sawdkiraad ay leeyihiin wey. Salligaas ugu dhawaaqahaya marka yaa rasuul Allah ya salligii markaas oo wada qaylinaya. Fatara rakba baad arkaysaa bisababi maa dukira ana man shuuhida yuujibu wixii arkay inuu waajibinayo wixii la arkay, ana maa shuuhida wixii la arkay yuujibu kasrata adamci wa fanaa'a sabri. Taraa ayuha almukhaadabu arrakba safartii baad arkaysaa daa'iriina kuwa duulahaya xaalayhin, jaadiina fi sayri socodka kuwa ku dadaalaya xaalayhin, xaatiina lidawaabihim yastakhrijuuna minhaa dawaabta ay kala baxayaan aqsaa maa yumkinuhaa min alisraaci wey. Min ashawqi liajli shawqi ay u duulahayaan wey, hilow daraaddiis ay u duulahayaan wey. Ilaa daybata dayba intii ay u hilowsan yihiin wey. Lahum xaal ay leeyihiin dawdaa'u sawdkaraadna ay leeyihiin wey, aswaatun caaliyatun bisalaati wasalaamu calayhi wey, nabiga lagu saliyo salaamahu wey, dayba u duulahayaan wey. Kayfa bishawqihim almaqsuudi calayhim, maqsuudka ay gaareen ba warkaas. Fatara rakba baad arkaysaa daa'iriina kuwa duulahaya xaalay yihiin min ashawqi liajli shawqi hilow daraadiisi wey, ilaa daybata u duulahaya, dayba intikaa wey. Lahum xaal ay leeyihiinna duulahaya dawdaa'u sawdkiraad ay leeyihiin wey, aswaadda caaliyada wey. Fakaana azuwaara kuwii zaa'iriinta ahaa maa masat ilba'saa'u baaskii waa asagoon taaban minhum ayaga xaggooda aan ka taaban khalqan abuuris wala daraa'u dhibna waa asagoon taaban wey. Dad soo safray oo dhibaatooday oo eka mid kasta farax iyo wax kusugan kaas. Fakaana azuwaara zaa'iriintii maa masat ilba'saa'u baaskii shiddatu safarkii iyo mashaqadiisii khalqan abuuris waa asagoo ka taaban jisman wey, wala daraa'u daradiina waa iyadoon taaban dhibkii wey. Faraxa meesha ka jiro. Fakaana azuwaara zaa'iriintii maa masat ilba'saa'u baaskii waa iyagoon taaban minhum ayaga xaggoodii khalqan abuuris ka taaban wala daraa'u dhibkiina waa asagoon taabanba wey. Kullu nafsin naf kulligeedii oo zaa'iriinta ka mid ah minhaa naftaa xaggeeda waxaa ka ahaaday ibtihaalun tadaruc ilaahay loo tadaruco, casarabteeda sibdashayaalkeeda ilahay inuu ka saabiyo ka aqbalo wey. Iyo wa su'lun su'aal ilaahay la su'aalo oo lagu su'aalo biaxabi khalqihi ilayhi wey. Iyo wa ducaaun baryo wey, waa su'ligii ducadaas la sii. Iyo wa ragbatun dalab fiimaa cinda allah ilahay agtiisa wixii aada la dalbo min jaziili thawaabi ah. Iyo wabtigaaun dalab wey, waa isla sida idnaabkaas.
Dalabun limaa cindahu. Kullu nafsin, naf kulligeed oo minhaa waa zaa'iriinta ka mid ah wey. Kullu nafsin min azaa'iriina wey. Minhaa naftaas xaggeeda waxaa ka ahaaday ibtihaalun, tadaruc baa ka ahaaday, wa su'lun, su'aal baa ka ahaatay Ilaahay lagu tawasulo khalqigiisa kii ugu jeclaanta badnaa, iyo wa ducaaun, ducaa ka ahaaday wey, wa ragbatun, doonid baa ka ahaatay wey, wa ibtigaa'un, dalbid wey, wa zafiirun baa ka ahaaday, naf la arkaba feera kaclayn wey. Zafiirkaasoo tadunnu aad malaynaysid minhu liajlihi, zafiirkaas ajligiisa uu tiro badan yahay iyo isu u daran yahay, suduuran xabadyaal aad u malaynaysid, saadixaatin waa taa shimbira oo sawdkooda kor yeelay inay yihiin wey. Kuwa qaylina, shimbira qaylinaya inay yihiin wey. Suduurtooda shimbirahaas qaylinahaya baad u malaynaysaa wey. Saadixaadkaasoo yactaadahunna uu ka caada yeeshay zuqaa'un, sawdkoraad uu ka caada yeeshay wey. Caadada inay qayliyaan wey. Shimbirahaasaad u malaynaysaa dhawaaqahayo. Wa zafiirun baa ka ahda naf la arko ayaga ka mid ah waxaa zaa'iriinta waxaa xaggeeda ka ahaaday zafiirun, feera kaclayn wey. Waa turu nafasi wey, neefta la celceliyo, tataabucu khuruujihi wa sucuudihi ilaa acla sadri lishiddati maa yactari qalba min khashyati almu'aakhadati bima farada minhu. Wixii xaggiisa ka hadlaysma falay in loo qabto ka baqahayaa wey. Saasaa ka zafiirkaasa ka ahaaday wey. Zafiirkaasoo tadunnu aad malaynaysid minhu liajlihi, asaga ajligiisaba, suduuran xabadyaal aad u malaynaysid, saadixaatin shimbiro qaylinhaya inay yihiin wey. Saadixaadkaasoo yactaadahunna uu ka caada yeeshay zuqaa'un, sawd koraadna uu ka caada yeeshay wey. Saasaad u malaynaysaa. Duyuur baad u malaynaysaa saadixaatin musawitaatin sawdaynhaya oo yactaadahunna zuqaa'un sawtun caali uu ka caada yeeshay wey. Xaasilku ana dalika zafiira min shiddatihi dahara lahum, waxaa dahara lahu, waxuu daahira min suduurihim, waxaa ka daahirahaya aswaatun ashbaha aswaata duyuuri shabahaya wey, shabahay wey. Asaadixaati allatii yactaaduhunna taswiibu, taswiibkaas uu ka caada yeeshay bishidatin lagu qayliyo wey. Wazafiirun baa ka ahaaday mid la kaba naftiisa waxaa ka ahaaday, waa kullu nafsin minhaa xaggeeda waxaa ka ahaaday zafiirun feera kaclayn oo tadunnu aad malaynaysid minhu liajlihi mukhaadabow suduuran xabadyaal aad u malaynaysid saadixaatin inay yihiin, shimbiro qaylinaya inay yihiin aad malaynaysid wey. Saadixaadkaasoo yactaadahunna uu ka caada yeeshay zuqaa'un, sawdkaraad uu ka caada yeeshay wey. Wa bukaa'un, mid la arka waxaa ka ahaaday naftiisa bukaa'un, ooyin wey. Bukahaasoo yugriihi uu boorinahayo bilcayni, isha uu ku boorinahayo, maddun waa taasaas daad wey, daad baa ka boorinahaya wey. Wa naxiibun, olol baa ka ahaaday oo yaxusuhu uu boorinhayo asaguna isticlaa'un, sawdkaraad wey. Wa bukaa'un kullu nafsin minhu waxaa ka ahaaday naf kulligeed waxaa ka ahaaday uu bukaa'un, ooyin wey. Bukahaasoo yugriihu uu sii boorinahayo bilcayni, isha uu ku sii boorinahayo maddun daad, saylun min addumuuci wey, oo nasha'a min xarqati alqalbi, qalbiga gubashadiisa ka dhashay, lifiraaqi lmaxbuubi wa khashyati qadiicati wey. Wa naxiibun, olol baa ka ahaaday, sawtu oo rafcu sawti bilbukaa'i wey, oo yaxutuhu uu boorinahayo, yaxuduhu wayaziidu weye, calaa dawaamihi isticlaa'un, sawdkaraad wey. Sawdkaas koreed baa kusii boorinaya, culuwu sawti wa tataabucuhu bilbukaa'i wey. Naf kulligeeda waxaa ka ahada bukaan ooyin oo yugriihu uu boorinahaya bilcayni, isha uu ku boorinahaya maddun waa taa saylun, daad buu leeyahay wey. Wa naxiibun, olol baa ka ahaaday oo yaxutuhu uu boorinahaya isticlaa'un, sawdkaraad wey. Wa jusuumun baa ka ahaaday, naf la arkaba waxaa ka ahaaday xaggeedii jusuumun, jismiyaal wey. Jusuumtaas kaannamaa waaba ayadoo raxadadhaa taasu waa ayadoo dhaqday min cadiimilmahaabati, haybada oo weynankeeda daraaddeeda, arruxadaa'u, dhidiidyaalkii oo dhaqay, dhiid waa soo dhaqay wey. Ta iyaga dhan dhiideen baa wax moodaa nin biyo ku qubaysto kale wey. Wa jusuumun, jismiyaal baa ka ahaatay, kaannamaa waaba iyadoo raxadadhaa dhaqday jusuumtaas min cadiimilmahaabati, haybada weynankeeda daraaddeed waa iyadoo u dhaqday arruxadaa'u, waa dhaaflaab, waa dhididkii wey, alcaraqulkasiir wey, min asarilxumaa wey. Waxaa ka ahaaday jusuumun qaama bihaa min cadiimilmahaabati maa ascajaha, wax taxarujiyo ay ku qumeen, iscaajan yatawalladu minhu uu ka dhalanahay, yatawalladu canhu kasratu xarihaa kaannahaa gasalaha, waaba soo dhaqay wey.
Wajusumun jismiyaal baa ka ahaaday kaanamaa waa iyadoo raxadadhaa dhaqday min cadiibi almahaabati haybada weynankeeda daraaddeeda jusumtaasoo ayadoo u dhaqday arruxadaau dhiidyaalkii dhiidkii waa soo dhaqay wey. Wa wujuuhum baa ka ahaaday naf la arkaba waxaa ka ahaaday xaggeeda wajiyaal wey. Kaanamaa waaba iyadoo albasadhaa wujuuhdaas u marashiyaysay min xayaa'in xishood daraaddeedii alxirbaa'u dheel ururyeelaheedi min alwaanihaa midabyaalkeedii jirjirole waxaa tidhahda alwaanteedu ayadoo taas u marashiyaysay wejigaas habas dhinac haba midab buu yeelanahay sida geedkaas midabka u yeesho kale wey. Wa jusumun jismiyaal baa ka ahaaday naf la arkaba kaanamaa waaba iyadoo albasadhaa wujuuhdaas u marisay wujuuh wajiyaal baa ka ahaaday kaanamaa waa iyadoo albasadhaa wujuuhdaas u marisay min xayaa'in liajli xayaa'in xishood daraaddeedii alwaanahaa midabyaalkeedu ayadoo u marisay alxirbaau xirbihii wey ururgeelahaas. Waxaa ka ahday wujuud oo talawanat bialwaanin mukhtalifatin lishiddati maa cindahum min algalaqi waalkhawfi waalxayaa'i minhu laga sariigtay ilahay nabiga xaggiisa laga sariigtay cinda quduumin caleyhi markay usoo dhilay wey xishoodkaas daraaddeed wey. Xirbuhu waxa weeye daabatun mashhuuratun daatu alwaanin mutacadidatin tastaqbilu shamsa bira'siha wey. Wawujuuhum baa naflaarka ka ahaaday kaanamaa waa iyadoo albasadhaa wujuuhdaas u marisay min xayaain xishood daraaddeedii alwaanahaa midabyaalkeedii alxirbaau dheel ururgeeyolihii wey. Jirjoore waxaan tirahda wadumuucun baa ka ahaaday naflaarka waxaa ka ahaaday damciyaal wey. Kaanamaa wabaa iyadoo arsaladhaa dumuucdaas dirtay min jufuunin dhalalyaalkii indhaha dhalalyaalkooda ayaa ka dirtay saxaabatun daruur wadfaau dhinacyaalkeeda raacisay daruur inta buuxsantay biyo la buuxsatay dhinacyaalkeeda raacisay waa taas waa iyadoo dirtay buu ilaahay dumuucdaas ka dar madarkaasoo kale bay shabahdaan wey. Dhibicdaas ka dhacaysa taas oo tirada badan oo daruurtaas ka dhacaysa taasoo dumuucdiina shabahdaa wey. Wadumuucun baa ka ahaatay min shiddati albukaa'i waalxusni wey. Kaannamaa waaba iyadoo arsaladhaa dumuucdaas dirtay min jufuunin dalalyaala xaggooda waa iyadoo ka dirtay saxaabatun daruur wadfaau dhinacyaalkeeda raaricisay wey mustarkhiyat ljawaanibi likasrati maa'iha shabaha maa cindahum min alkhawfi albaacisi lahum calaa garaazati aldamci wa kasrati tataabucihi bisaxaabati mamlu'ati maa'an saasuu ku shabahay wey. Dumuucdaas baa ka ahaatay wey. Faxadadna arixaala raryaalkii baan yaankaas xadadnaa waxaan hoobinay arrixaala raryaalkii xaysu meel baan ku hoobinay yuxadul wisru dembigiiba cannaa nala ka hoobinhayo meel dembiga nala kaga hoobinhayo baan ku hoobinay oo rarkii ku furanay buu leeyahay wey. Oo wa turfacu xawjaa xaajadiina la kor yeelahayo wey, xaajadiina nala kor yeelahayo wey, xaajadii xadhiga laga kor yeelahayo wey. Faxadadnaa waxaan hoobinay arrixaala raryaalkii. Rixaasha hadda waxaa la yidhaha maskanu shaksina waa la yidhaha calaa maa yastasxibuhu lmusaafiru musaafirku wuxuu la saaxiibahay oo min almataaci wazaadi wa awciyatina waa la yidhaha waana midkaas waxaa loo muraadaya macnuhu u muraadahaya safarkaygii waa intihooday buu leeyahay wey. Nazalnaa bifanaa'i karamihi baan degnay wey. Karamta nabiga saasuu leeyahay weeye sabadiisii baan degnay wey. Nastamdiru saxaaba alqabuuli qabuulka daruuriyaalkeeda xaal aan ka madar weydiinayno wey walincaami wanastaqiilu xaalaan ka saabin dalbayno casaraati taqsiiri walma'aasimina wey. Xaysu meel baan ku hoobinay yuxadul wisru dembigii cannaa xaggayga laga hoobinhayo bishafaacatina laga hoobinhayo wey. Oo wa turfacu cannaa xaggayga laga kor yeelahayo bilaxdihi wa iscaafihi wa imdaadihi alxawjaau xaajadiina nala kor yeelahayo wey. Faxadadna rixaala raryaalkii baan hoobinay xaysu meel baan ku hoobinay yuxadul wisru dembigiiba cannaa xaggayga laga hoobinhayo oo wa turfacu lxawjaau xaajadiina naloo kor yeelahayo wey bishafaacatihi nabiga shafaacadiisa daraaddeed wey. Waqara'na salaama salaam baan akhrinay akrama khalqillaahi calaa akrami khalqillaahi ilaahay khalqigiisa kii ugu karaamada badnaa korkiisa baan ku akhrinay wey. Min xaysu meel baanan ka akhrinay yusmacu liqraa'u akhrintii laga maqlahayo meeluu nabiga naga dhegaysanahayo. Waqara'na salaama salaam baan akhrinay akrama khalqillaahi calaa akrami khalqillaahi ilaahay khalqigiisa kii ugu karaamada badnaa korkiisa baan ku akhrinay. Min xaysu meel baanan ka akhrinay yusmacu liqraa'u akhrintaas laga maqlahayo wey salaamtaas la akhriya laga maqlahayo wey. Faqad irtada naadimu wuxuu ku dayday bihaadaa bisalafi Fainahu jaa'a, waxaa yimid, assalaamu calayhi, nabiga la salaamo, cinda qabrihi min ibni Cumara wa gayrihi, kaasaa ka yimid nabiga markii loo salaamo wey. Baga wuxuu leeyahay assalaamu calayhi cinda qabrihi afdalu min asalaati calayhi cindahu. Salaamtaas nabiga la salaamo baa waxay ka fadli badan tahay salaada lagu saliyo wey. Waa waktigaas haddii lasoo dhalo wey. Watawajahu afdaliyatu waxaa lagu sawaabinaya biannahu shicaaru liqaa'i, salaamka la kulmidda calaamadeeda, wataxiyati wey. Fatukhasu afdaliyatu waxaa lagu khaas yeelayaa bixaalati alliqaa'i cinda kulli ziyaarati, marka nabiga u timaadid oo kale. Ama idaa sallama, hadduu salaamo salaama alliqaa'i, fasalaatu bacdu awlaa wey, salaada bacdiga ulaysama wey min istimraari salaami, wain kaana baaqiyan fii maqaami ziyaarati, haku baaqin ahaado hadduu rabo wey. Walidaa dakaruu, waxay xuseen fii aadaabi ziyaarati ana zaa'ira yabda'u bisalaami, waayo wa annahu yakhtimu bisalaati calayhi wey. Min xaysu min makaanin baan ka akrinay, min makaani wuquufina bitilka alxadrati yusmacu liqraa'u, akrintii laa maqlahayo, minhu nabiga xaggiisa laga maqlayo salaamta la akriyo wey. Wama qtadaahu kalaamu naadimi min ana zaa'irahu idaa sallaa calayhi cinda qabrihi yasmacuhu, nabigu inuu maqlahayo samaacan xaqiiqiyan, wayaruddu calayhi uu radinayo min gayri waasitatin wey, waasida la'aan uu ka radinayo. Wa ana man sallaa calayhi, shaksiga ku salliya nabigana, min baciidina laa yasmacuhu ilaa biwaasitatin yadullu calayhi axaadiisu kasiiratun baa tusinaysa wey. Fii fataawi Ramli ana alambiyaa washuhadaa walculamaa laa yablawna, wa ana alambiyaa washuhadaa yaakuluuna fii qubuurihim wayashrabuuna wayusalluuna wayasuumuuna wayaxujuuna. Waqaca alkhilaafu hal yankixuuna nisaa'ahum am laa, faqiila nacam, faqiila laa wey. Wayuhaabuuna calaa salaatihim wa sawmihim wa xajihim baa laga hawaabinhayaa wey. Wajazama Abulmawaahib Ashaadiliyu, ninkaas suufigaas weynanka badan, wuxuu gooyay biana ashuhadaa yankixuuna, laakiin lam yaqul nisaa'ahum, naagahooda ma ahan oo naaga kale untaas. Marka ambiyada xajintoodii maca annahum laa yufaariquuna qubuurahumna faaruqi maayo, waxa weeye ana arwaaxiyatahum, ana ruuxaaniyatahum tatashakalu bisuwarihim alatii kaanuu calayha wataxduru tilka almacaahida bay xaadirhayaan. Ama adawaatu falaa tufaariqu lqubuura. Jawaabtaas la mid tahay. Waqara'na asalaama, salaam baan akrinay, akrama khalqillaahi calaa akrami khalqillaahi baan ku akrinay, min xaysu meel baan u akrinay yusmacu liqraa'u, akrintii la maqlahayo xaggii nabiga laga maqlayo, nabiga uu maqlahayo. Wadahilnaa, waan halmaanay, cinda alliqaa'i, la kulmidda agteeda, ixsaaskayga wax garashaheedii dhammeed baan halmaanay. Wa kan badanaa adhala uu halmaansiiyey saban caashiq minalkaas liqaa'un la kulmid min alxabiibi lala kulmo. Caashiq inta markuu xabiibkiisa la kulmay ixsaaskiisa intuu waaye badanaa wey, usan waxba garan wey. Wadahilnaa, waan halmaanay, cinda alliqaa'i, la kulmiddii agteedii baan halmaanay wey. Wa kan badanaa adhala intuu halmaansiiyey saban caashiq waa taas liqaa'un la kulmid intay halmaansiisa badanaa min alxabiibi lala kulmo wey, xabiibkiisa la kulmo wey. Gafalnaa waqibnaa, waxaan ka cilnay, cinda ixsaasinaa, waxgarashadeedii baan ka cilnay, cinda alliqaa'i lima stawlaa calaynaa, wixii korkeega ka qaalib noqday oo min subaxaati daalika aljalaali wey, jalaalkaas oo kala suxyaaltiisi wanasmaati daalika aljamaali wey. Walaa bidca walaa garaabata fii hada duhuuli, markaas inaan halmaanayna garaaba iyo bidca kuma sugna wey. Id kan badanaa adhala saban intuu halmaansiiyey waa shadiidu sababati, midkii cishqigiisa u darnaa wey, allatii hiya riqatu shawqi wa galabatu istilaahi. Liqaa'un la kulmid intuu halmaansiiye badana ixsaaska inuu ka qaaday min alxabiibi lala kulmo wey. Lianna min shani hada alliqaa'i waxaa ka mid ah annahu yudhishu saba, midka caashiqa inuu wareeriyo, wayukhrisu lmuxiba, muxibka inuu aftiro, wayuqayibuhumaa, inuu ka ceeliyo, camaa cada almaxbuuba, maxbuubka wixii ka soo haray wax kale uusan fahmin wey. Wadahilnaa, waan halmaanay, cinda alliqaa'i. Wakan badanaa adhala intuu halmaansiiyey saban caashiq liqaa'un min alxabiibi lala kulmaa intay halmaansiisa badana. Wawajamnaa, waan afaysanay, min almahaabati liajli mahaabati, haybad daraaddeedii, jalaalkaas mukhaafadaas, xataa intii kaabaan afaysanay laa kalaamun kalaamba minaa xaggayga uusan ka ahaan, walaa iimaa'un ishaarana aysan ka ahaan wey. Waxna ma ishaarayno, waxna ma hadalno, bis qoryo un qalalan oo kale saasaan noqono. Wawajamnaa, waan afaysanay, can ilkalaami cinda alliqaa'i iyo wabacdahu maa dumnaa fi tilka alxadra, falam yabqa fiina muttasicun lahu, waxa u waasic kalaam kuma baaqi noqon buu lehay wey.
Haybad daraaddeed wey, ijlaal iyo nabiga aan weynanaysa, makhaafada taqsiirka aan ka baqayno wey. Xataa intii taamaan afaysanay, laa kalaamun kalaamba minaa uusan ka ahan, walaa iimaaun ishaarna aysan ka ahaan wey. Xataa ijtamaca calaynaa amraani laa yuujadu ijtimaacuhumaa ilaa cinda naxwi hada almaqaami maahane, wahumaa laa kalaamun mina bima nuriiduhu, waxaan doonayna kuma hadli mayno, walaa iimaaun mina ilaa maa nadlubuhu, waxaan dalbaynana ishaari mayno wey. Wa tilka xaalatu man qaharahu ljalaalu wastawlad calayhi khawaariqu laxwaali. Wawajabnaa waan afaysanay min mahaabata hayba daraaddeedii, xataa intii kaabaan afaysanay, laa kalaamun kalaamba minaa uusan ka ahaan, walaa iimaaun ishaarna aysan ka ahaan. Warajacnaa waan laabanay, bilaadeedan u laabanay. Walilquluubina xaal iltifaataatun milicsiyaal ay u sugnaadeen ilayhi nabiga intikaa la milicsado wey. Waliljusuumi jismiyaalkiina xaal ay u sugnaadeen insinaa'un laabasho wey. Jismi la arkaa meesha un ku laabto jecel, qalbiguna waa sidoo kale. Warajacnaa waan laabanay, ilaa bilaadina waan u laabanay. Walilquluubina xaal iltifaataatun milicsiyaal ay ku sugan yihiin, milicsiyaal ay u sugnaadeen wey. Ilayhi ilaa nabiyina la milicsado, bimacnaa annahaa mustaxdiratun waxay xaadirsan tahay, waxay xaadirsan tahay lilwuquufi bayna yadayhi, ilahay hortiisa, nabiga hortiisa inay istaagan tahay, walistimdaadi minhu, inay madadna ka dalbayso wey, saasay xaadirsan tahay. Waliljusuumi jismiyaalkii abdaantiina xaal ugu sugnaaday incidaafun laabasho wey, incidaafun ila albaqaa'i fii tilka alxadrati cala addawaami in tayasara, ow ilaa takaruri ziyaarati, hadduusan u sahlanayn weligii iska joogta, hadduusan ziyaarada inuu soo celceliyo wey. Warajacnaa waan laabanay, walilquluubina xaal iltifaataatun milicsiyaal ay u sugnaadeen ilayhi nabiga intikaa la milicsado, waliljusuumina xaal insinaa'un laabasho ay u sugnaatay wey. Wasamaxnaa waan musaamaxoonnay wey, bimaa nuxibu waxaan jeclayn oo meesha inaan iska joogna ah baan musaamaxoonnay wey. Waqad la arkay yasmaxu inay musaamaxoodaan cinda daruurati dhibaatada agteeda albukhalaa bukhaladu, dadka bakiilyaalka ah waxaa la arkaa daruura markay timaado maalkooda inay bixiyaan. Marka hore maal lagama qaadi karo, laakiin daruura markay timaado maalkooda inay musaamaxoodaan baa la arkaa. Sidaas oo kale nagu dhacday buu leeyahay, wakiil oo kale. Wasamaxnaa waxaan musaamaxoonnay bimaa nuxibu waxaan jecleen wey, binnafiisi aladii laa yajuudu axadun bimilihi uusan helayn wey, huwa tamatucu bitilka alxadrati lagu raaxaysta alcaliyati allatii nuxibu dawaamahu wa dawaamu mufaaraqati wey. Walaakin wataas laha daruuratanaa, walaakina daruuratanaa dhibaatadeedii ila alcawdi laabashadii aan u dhibaatoonnay lidiyaarina aan u laabanno. Oo maxaan ugu laabanaynaa daruuradaas? Maxay tahay? Liajli qiyaam biman fiihaa, dadka xaqa nugu leh inaan xuquuqdiisa u qunno wey, waajibaadka wax nugu leh wey. Qiyaamkaas baa tukhafifu waxay fududaynaysaa almalaama calayna nala dagaalo. Ruuxima wataas meesha Ilaaha tagteen oo saas eed maxaa in ka keenay oo u soo laabateen? Wataas waa dagaalkaas nagala dagaali lahaa, waxaa naga fududaynaysa buu leeyahay oo daruuradaas wey. Oo daarihii dadkaan uga socotona waajibka nagu lahaa, dee hadda inaan u qubna la rabaayo wey. Id daruuraatu tubiixu lmaxduuraati wey. Wa aydan inanaa wain kunnaa bukhalaa'a bihada alfiraaqi, firaaqaas bukhala aan ku ahaane, lanaa uswatun baan leenahay bilbukhalaa'i fii dalika wey. Lidalika qaala wuxuu yidhi, waqad yasmaxu inay musaamaxoodaan baa la arkaa wey. Tayaqanaa waxaan yaqiinay annahu yasmaxu cinda adaruurati allatii laa yustadaacu macaha tarku albukhalaa'u bilamwaali, inay bukhaladaas inay musaamaxoonayaan amwaashoodii iyo geyrba wey, markii daruuradaasi timaado wey. Wasamaxnaa waxaan musaamaxoonnay buu le oo ku deeqnay bimaa nuxibu waxaan jecleen wey. Waqad la arkay yasmaxu inay musaamaxoodaan cinda daruurati daruurada agteeda albukhalaa'u bukhaladii wey. Yaa Abalqaasimi, Qaasim aabbihiisiyo wey, alladii Abulqaasimkii oo dimnu iqsaamii dhaartayda midka lagu dimniyaba calayhi korkiisa aan ku dhaaranayo madxun ammaan uu yahay, lahu ammaan uu yahay, waa taas, wa hanaaun ammaan uu yahay, waa sidii wey. Waatan dhaartan waxaan lu wataa waa isticdaafkaas, waa naxariis dalabkaas wey. Yaa Abalqaasimi, Qaasim aabbihiisiyo wey, oo kunyada nebigu ku khaaska ahaa wey. Alladii Abulqaasimka oo dimnu iqsaamii, madmuunu iqsaamii, su'aashayda midkii lagu dimniyeyba caleyhi korkiisa aan ku dhaarto waan su'aalaho wey. Waxaa ku sugan dimnigaasa, waxaa ku sugan madxun ammaan lahu isaga la ammaano iyo wa hanaaun ammaan wey. Oo haatan su'aal iyo isticdaaf ha ahaadeena, waa isticdaafka laftiisa waxaa ku sugan ammaantiisii baa ku sugan wey. Taasaa ku sugan buu leeyahay wey. Kaa'inaani fii dimni hada aliqsaami wey. Saasaasaa ku sugan buu leeyahay.
Munaasabatu lkunyati aliclaamu biannahu, kunyadaas munaasabadeedana waxa weeye oo waata an aliclaamu biannahu nebigu huwa alkhaliifatu alacdamu inuu yahay, khaliifkii weynaa inuu yahay, can illaahi fii jamiici shu'uunihi wey, laa siyamaa maqaami qismati alarzaaqi waalculuumi waalmacaarifi waddaacaati, kuwaas matalba ma laha wey, waa qaasimkii horta. Waliajli dalika cadow min khasaa'isihi, waxay ku tiriyeen nebiga khasaa'isihi annahu ucdiya in la siiyey mafaatiixa alkhazaa'ini in la siiyey wey, khazaa'ina anjaab wataas ajnaasi alcaalami, caalamka jinsiyaalkiisa khasnadahooda in la siiyey wey. Fakulu maa dahara fi hada alcaalami inamaa yucdiihi Muxammadun aladii biyadihi almafaatiixu. Waxaa kaloo lagu kunyooda Abi Ibraahim iyo Abi Alqaraamil iyo Abilmu'miniin waa lagu kunyooda, laakiin kunyada khaaska waa gaas wey. Ana almadxa wahanaa'a kaa'inaani waxay ahaadeen bule fii dimni hada aliqsaami wey. Su'aashan oo tan iyo dhaarintan la dhaarinayo gudaheeday ku jiraan wey. Yaa Abalqaasimi, Qaasim aabihiisiyow, alladii Abulqaasimka oo dimnu iqsaami, iqsaamkayga buleeyaha, su'aashayga midka lagu dimniyey calayhi korkiisa la su'aala, madxun ammaan u yahay lahu la ammaano, wa hanaa'un hana u yahay wey. Oo anugu su'aashaas aan su'aalahayo baa dimni waxay dhibninaysaa adoo ammaantiisa wey. Marka jawaabkaas yaa adaa nidahaas jawaabkiisii wuxuu ku imaan doonaa beyd aan dhawaanta alamaana alamaana baan ku su'aalahayaa wey. Waxaan ku su'aalahayaa ammaan wey, adduun iyo aakhira ammaan keliya wey. Bilculuumi baan kugu su'aalahaya, uqsimu calayka waan ku su'aalahayaa, bilculuumi baan kugu su'aalahayaa, allatii culumtoo wataas culumtaasoo calayka korkaaga ahaatay wey, macnaha tatanazalu calayka korkaaga ku degeysa, culumta korkaaga ku degeysa aan kugu su'aalahayaa. Min Allaahi Ilaahay xaggiisana xaala ay culumtaasi ka ahaatay wey, bilaa kaatibin kaatib la'aantiisina xaala ay ahaatay korkaada ku degeysa wey. Lahaa xaal culumtaas uu u sugnaaday imlaa'un meerin uu Jibriil kuu meerinayo wey, waa qur'aanka iyo wey. Uqsimu calayka waxaan kugu su'aalahayaa litashfaca lii bimaa yu'amminunii, waxay aamin yeelahaya inaad kaasuna iigu shafeecdid min kulli makruuhin wey, bian yucdiyani allaahu alamaana minhu, makruuh laga nabadgalo Ilahay waa inuu siiyo wey. Oo haddee iqsaamkaas waxaa la wataa muraadu ashafaacatu walisticdaafu wey, naxariis dalb nabiga naga naxariis dalbahayo, la shafaaca dalbahayo, liyujaaba su'aaluhu in la jawaabo wey. Qaala fuqahada saas daraaddeed waxay yidhahdeen idaa qaala ligayri hadduu yidhaha uqsimu aw mase aqsamtu calayka litafcalanna kada, inahu laa yakuunu yamiinan ma noqonhaya, waa su'aashaas iska noqonhaya ilaa in nawaahu yamiinan inuu dhaar niyeysa maahan wey. Cilmiga marka wuxuu ka yeelay awala maa aqsama bih, wuxuu nabiga ku su'aala kan ugu horeeyo, lianna martabata alcilmi laa aclaa minhaa walaa bal walaa musaawiya lahaa, mid la egna lama arko wey. Bilculuumi baan kugu su'aalahayaa, uqsimu calayka waxaan kugu su'aalahayaa oo kaaga naxariis dalbahayaa bilculuumi culumtii allatii culumtoo tatanazalu calayka korkaaga ku degtay min Allaahi Ilaahay xaggiisana ka degtay wey, Ilahay xaggiisana kaga soo bilaa kaatibina xaalay ahaatay culumtaas, lahaa culumtaas imlaa'un meerin xaal ugu sugnaado wey, iqraa'un min Jibriila wey. Wamasiiri sabaa, dabayshii Saba la dhihi jiray socodkeedii baan kugu su'aalahayaa wey, binasrika nasrigaaga u soconaysaa shahran bil wey. Fakaana sabaa sabo ladayta agtaada ruqaa'un waa ruqa, ruqadii oo Nebi Sulaymaan Ilaahay ugu karaameeyey waa iyadoo saas oo kale iyaduna wey. Wauqsimu calayhi korkaaga waxaan ku su'aalahayaa binasrika masiiri sabaa, waa saba socodkeedii wey, dabayshaa socodkeedii wey, binasrika ay u soconayso shahran bil ay u soconayso wey. Fakaana sabaa sabo ladayta agtaada ruqaa'un ruqaa waaba iyadoo ah wey ruqa. Uqsimu calayka bimaa uutiitahu wixii lagu siiyaan kugu su'aalahayaa oo min masiiri sabaa, wahuwa ariixu alatii mahabuhaa madlacu shamsi cinda istiwaa'i leyli wannahaari wey. Binasrika bisababi nasrika ay u soconayso, nasrigaaga sababtiisa ay u soconayso wey, oo nasrigay la soconaysaa waxa weeye alrucbu aladii qadaca quluuba acdaa'ihi wey. Intii bil loo socdoo kale wax allaala waxa gaalaha dhan bay waxay ku ridaysaa quluubtoodii, waa taas rucbi, markaasaa gaal ismuxuu tare aan la arag wey. Wahuwa arucbu aladii qadaca quluuba acdaa'ihi wey, yacni ana sabaa yaxmilu rucba buu xambaarayaa wayuwasiluhu min kulli jihati min jihaati lmadiinati masiirata shahrin wey. Wataxdiidu bishahri ishaaratu ilaa maa yastawlii calayhi, nabigu wuxuu ka qaalib noqday fii xayaati wey, waa bil dhinac laakaa bil kama ziyaadin wey.
Walaa yunaafi ana milka ummatihi yaziidu calaa dalika bikasiirin wey, ixtiraazan can gayrihi min alambiyaai, lianna rucbahum in wujida haddii la helo laa yasilu litilka almasaafati, ma gaarayn buu leh wey, ma gaarayn. Marka waa dabayshaas oo ayadoo ruqaah oo kale, arriix layinatu lmusakharatu lisulaymaan loo sakhiray, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun aheed wey. Laakiin mucjizatu nabiyina acdamu, adharu wa acdamu wey, lianna tilka sukhirat lidaati Sulaymaan baa loo sakhiray, wahiya haadihi midaana sukhirat lisifatin min sifaati nabiyina wahuwa haybatuhu, haybadiisa. Wa aydan tilka inamaa kaanat tasiiru bacda amri Sulaymaan lahaa, markii Sulaymaan amro ay soco jirtay wey. Wa haadihina tasiiru biamri rabbihaa, rabbigeed amarkiisay ku soconaysaa, min gayri tawasudi amrin min nabiyina wey. Wamasiiri sabaa, saba socodkeedii baan kuu su'aalahayaa wey. Binasrika, nasrigaaga ay soconaysaa, shahran bil wey. Fakaana sabaa, sabada dabaysha la yidhaahdo, waa rukaa ladayka agtaada, rukaan waa iyadoo ah, rukaa waa iyadoo ah wey. Wa Caliyin, wa bimucjizati Caliyin, Cali mucjizadiisii baan kugu su'aalahayaa, mucjizadii ka daahirtay wey. Lamaa xiina xaalkiina ka daahirtay tafalta aad tuftay bicaynayhi labadiisa indhood, wa kiltaahumaa labadooda mid la arkaana xaal macan xaalay yihiin ramdaau kuwa daafsan ay yihiin wey. Haatan waa mucjizadaas iqsaamku ee daatadiisa waa imaan doonaa wey. Daatadiisa lagu taas lagu dhaariyo nabiga lagu su'aalana waa imaan doontaa wey. Wa uqsimu calayka, waxaan kugu su'aalahayaa buu leeyahay bicaliyin Cali bilmucjizati alatii waqacad lahu wey. Mucjizadii Sayid Cali u dhacday baan kugu su'aalahayaa fii gazwati Khaybara wey. Lamaa xiina xaalkiina u dhacday tafalta aad tuftay bicaynayhi labadiisa indhood aad ku tuftay wey. Wa kiltaahumaa labada mid la arkaana waa taasa macan xaalay ahaadeen ramdaau mid daafsan ay ahayd wey. Mid la arkaa waa daafsanayd wey. Xiina fataxta bacda cuyuun Khaybara wa baqiya acdamuhaa, markii Khaybara xisniyaalkeed mid qaar la furtay, midkii ugu weynan baa oo baaqi ahaaday. Fatacasara fatxu baa cuslaaday biabi Bakrin wa Cumara wa gayrihimaa wey. Faqulta waxaa tihi: la ucdiyanna raayata gadan lirajulin yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu. Falamaa asbaxta markaad waa barisayd sa'alta can Caliy faakbaruuka waxay kuu khabrayeen bianna bihi ramadan inuu ku sugan yahay qad asaabahu asiibay fi lmadiinati ku asiibay wey. Wa takhallafa can ilkhuruuji bisababihi, gaswada in lasoo raaco waaba gadaal maray, sababta ramadkaa daraaddiisa u gadaal maray. Uma nadima cala takhalufi, takhallufkii baa ka qoomooday. Fakharaja waa soo baxay asagoo taas gacanta la hayo wey. Falaxiqa alqowma buu soo haleelay fii atnaa'i dariiqi wey. Wa qiila bacda wusuulihim ilaa Khaybara jii'a laka bihi, waa lagula yimid markaad weydiisay, wahum yaquuduuna iyagoo hogaaminayo. Fawadacta ra'sahu baa waxaad ku dejisay fii xijrika dhabtaada, wa basaqta fii kafika baad ku tuftay, wa dacagta bihaa caynahu baad ku galgalisay oo marmarisay. Uma qulta lahu waxaad u tidhi: khud haadihi raayata imdi tag xataa yaftaxa allaahu calayka. Fabari'ataa way raysteen lamaa khaaladahumaa riiquka markuu dheehay alladii riiqo huwa shifaau akbar ahaa, markaasuu hore ka dhaqaaqay. Wa bimucjizati Caliyin baan kugu su'aalahayaa lamaa xiina xaalkii, lamaa xiina xaalkiina mucjizadaas ahaatay tafalta bicaynayhi aad ku tuftay, wa kiltaahumaa labadooda mid laa kaana xaal macnay xaala ay ahaadeen ramdaa mid daafsan ay tahay. Fagadaa wuxuu ahaaday Sayid Cali naadiran ku fiirinahaya bicaynayni laba indhood mid ku fiirinahayuu ahaaday, caynaynta oo ka caynay cuqaabin gorgorka labadiisa indhood oo kala ahdo, fii gazaatin duulaan fiigiisa mid ku fiirinhayuu ahaaday, diiwaankaasoo lahal cuqaabu, cuqaab midka liwaha cuqaab la yidhahdaa liwaan uu yahay, raayada lagu magacaabo cuqaab la dhihi jiraa baa liwaaun carab uu yahay wey. Fagadaa wuxuu ahaada naadiran mid fiirinhaya bicaynayni laba indhood mid ku fiirinhayuu ahaaday, caynayntaasoo ka caynay cuqaabin gorgor labadiisa indhood ah, aad buu u indha dheer yahaa laleeyahay. Fii gazaatin duulaan fiigiisa mid ku fiirinhayuu ahaada, labada indhood laba shabahda cuqaabka, guzaadaasoo lahal cuqaabu raayada cuqaab magaceeda la yidhaahdaaba liwaaun calam uu yahay, saasuu ahaaday. Fadahaba bitilka raayati yudrabu bicaynayhi almuthulu fii xiddati alabsaari kamaa yudrabu bibasari alcuqaabi wey alladii huwa sayidu duhuuri wey.
Duyuur duyuur. Wa min amhaali carabi waxaa ka mid ah absaru, mid arag badan weeye, min cuqaabin, gorgor buu ka arag badan yahay wey. Wa cinda qitaalihi darabahu yahuudiyun baa dharaacay Sayid Cali, fadaraxa tursahu buu ka riday wey, gaashaankiisa, min yadihi, gacantiisa. Faakhada baaban buu qaatay, tatarasa bihi, waakaas uu gaashaysmaysanahayo wey, albaabkaas wey. Wastamara, waa daa'ima, yuqaatilu xataa fataxa Allahu calayhi. Wa min kibari dalika albaabi ana amaaniyatan araaduu, midkaas asagu doono sida gaashaanka u haystay, waxay dooneen sideed, araaduu an yaqliquuhu, inay fujiyaan bay dooneen, falam yastadiicuu, ma yiwaadin wey. Waxamala aydan, wuxuu xambaaray Sayid Cali baabalxisni calaa dahrihi, dhabarkiisa ku xambaaray dhufayska albaabkiisii, xataa sacida almuslimuuna calayhi, ilaa ay ka koraan wey. Wa bacda daalika, marka kabacdina markuu asagu dhigay, dhulka dhigayna, lam yaxmilhu ilaa 40 rajul, 40 wax ka hooseeya ma qaadin wey. Raayadaa saasay ahayd bilow. Tilka raayatu kaanat tusama alcuqaab liannahaa sawdaau, walowru lcuqaabina sawaadu wey. Wa kaanad waxay ahaydoo min burdin, macawis oo murdin ama boqor bay ahaydoo licaa'ishata, Caaisha u sugnaado wey. Fagadaa wuxuu ahaada naadiran ku fiirinahay bicaynayni oo ka caynay cuqaabin, gorgorka labadiisa indhood la mida, fii gazaatin, duulaan fiigiisa midku fiirinahayuu ahaado oo lahal cuqaabu, raayada cuqaab la yidhaahdaaba, liwaaun, calam uu yahay wey. Wa biraaxaanatayni wey. Wa taqsimu calayka, waxaan kugu su'aalahayaa, birayxaanatayni, labadoodii udug wey baan kugu su'aalahayaa, rayxaantayntaasoo diibuhumaa, diibkoodiba, minka, adiga xaggaaga uu ka ahaaday, alladii rayxaantayntii ahoo uudicadhumaa la wadeeca dhigay azahraa Faadimata Zahra la wadeeca dhigay. Wa biraaxaanatayni, labadoodii rayxaano waan kugu su'aalayaa, labadii udug baan kugu su'aalayaa oo diibuhumaa, diibkoodiiba, xisigaa iyo midka macnawiga ahaba, xaasilun minka, adiga xaggaaga oo ka xasilay wey, liannahumaa bidcataani, laba gabal weeye, minka xaggaaga ka ahaadeen wey, maca maqtasatahumaa, waxaa ku khaas yeesheen laga qabo oo min almazaaya walkhusuusiyaati ah wey. Alladii rayxaanataynkii oho wey madkuurkaasaa lagu awilahayaa bay leeyihiin. Amase wuxuu ku daray sida calaa luqati calaa man yujiizu lishtiraaka bayna almufradi waljamci walmuhanna wey, wakhudtum kaladii khaaduu oo kale waa saas oo kale. Alladii deekaasu lahu rayxaanataynkii ahoo uudicadhumaa la wadeeca dhigay azahraa Faadimatu Zahra wey, la wadeeca dhigay. Waxaa wadeeca dhigayna waa nebiga wey. Min khasaaistii waxaa ka mid ahaa kulahaa ana awlaada banaatihi yansibuuna ilayhi, nabiga in loo nisbaynayo fi lkafaa'ati wagayriha wey. Wawajhu tilka alishaarati waxa weeye annahu jacala Faadimata, wuxuu ka yeelay, mustawdacatan, mid la wadaca dhigay, wa huwa aladii awdacahaa tilka dakhiirata, dakhiiradaas midka wadaca dhigayn waaba asaga, litakhruja minhaa, inay ka soo baxda, mansuubatan ilayhi wey, isagoo loo nisbaynhayo. Zahran waxaa lagu magacaabay weligeed ba saxaydin baa leeyahay amana. Faatimana waxaa loo yeeli in Allaha fadamahaa wa muxibahaa can innaari wey, naarta xaggeedii taasu Ilaahay ka gooye wey. Dabaraani waa wuxuu soo saarahayaa ana Allaha jacala duriya, nabigu inuu yidhi in Allaha, Ilaahay, jacala duriyata kulli nabiyin fii sulbihi wa jacala duriyatii fii sulbi Caliyin Abi Taalibin. Wabiraaxaanatayni baan kugu su'aalahayaa, raaxatayn taasoo diibuhumaa, diibkoodiiba, minka, adiga xaggaa uu ka ahaaday, alladii raaxaanatayntii ahoo uudicadhumaa la wadeeca dhigay azahraau, Zahra la wadeeca dhigay. Kunta waxaad ahayd nabiga Ilaahdow tu'wiihimaa, labadaas wiil inaad dumaysid baad ahayd, ilayka, adiga intikaa inaad isku soo dumaysid baad ahayd, kamaa sidii oo kale inaad u dumaysaad ahayd aawatil yaa'u, yaadu ay u dunto, nuqdatayhaa, labadeeda dhibcood, min alkhadi, min xuruufi lkhadina xaalay ka mid tahay wey. Labada dhibcood waa kuwa hoosta uga jira, saasoo kale hoosta kaaga jiri jireen wey. Kunta waxaad ahayd tu'wiihimaa, inaad dumaysid labadaas wiil, ilayka, adiga intikaa wey, tadumuhaa ilayka limasiidi maxabatika lahumaa wa shafaqatika calayhimaa wey. Jaa'a min duruqi taas ibnaaya Alxasanu walxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljanna wa abuuhumaa khayrun minhu. Kaas labadaa ka khayr badan yahay. Waxaad ahayd inaad isku soo dumaysid kamaa aawat ilyaa'u, ya-du say u dunto, nuqdatayhaa, labadeeda dhibcood, min alkhadi, min xuruufi lkhadina xaalay ka mid tahay wey, khadka xuruuftiisana xaal ya-daas ay ka mid tahay wey, saasoo kalaa u dumaysay buu leeyahay. Tuuqiihimaa ilayka iiwaa'an ka iiwaa'i ilyaa'i linuqdatayhaa xaala kownihaa min jumlati xuruufi lkhadi wey, saasoo kale u dumaysay.
Oo min shahiidayni ah rayxanataynkaas wey, laba shahiid ah, laba laga shahiid yeelay. Shahiidayntaasoo laysa uusan ahayn yunsiinii inuu ilowsiinayo addufu meesha dufi la yidhaha musaabayhimaa asiibidoodii wey. Walaa Karbala, Karbalana aysan wuxuu leeyahay ilowsiinayn wey. Labadaba ma ilaabahayo wey, laakiin isku meel baa runa loo wataa. Oo min shahiidayni ah rayxanataynkaas, laba shahiid ah, laba laga shahaado yeelay. Shahiidayntaasoo laysa uusan ahayn yunsiini inuu ihalmaansiinahayo addufu meesha dufi la yidhaahdaa musaabayhimaa asiibidyaalkoodii, labada loo asiibidoodii. Walaa Karbala, Karbalana aysan wuxuu leeyahadoo aysan ihalmaansiinayn. Dufigaas waa ardun bilciraaqi tusamaa Karbala wey, waa meeshii Sayid Xuseen lagu dilay wey. Karbaladuna waa taas, waa iyada lafteedu wey. Musaabayhimaa waa taas, waa majmuucoodii ah. Haddii labada laguma asiibina, waa majmuucoodii, waa Sayid Xuseen baa lagu asiibay wey. Liannahu aladii qutila bidufi, dufi meesha lagu dilay waa saas ee Sayid Xasan isagoo Madiina lagu dilay wey. Kullu minhumaa yudakirunii wuxuu xusuusinayaa almusaaba, xataa annii atasawaru waxaan suuraysanayaa fii kulli ardin annahaa hiya, arda la arkaa inay dufi iyo Karbala tahay. Taasaan waa taasaan xusuusinayaa buu leeyahay. Marka waa shahiidayn buu yidhi. Shahaatulxasanku kaanat wilaadatu bilmadiinati fii nisfi Shacbaan sanata 3 min alhijra. Wata sababuhumaa wuxuu ahaa sababkeedii ana Yaziida bna Mucaawiya khayr beelahaas arsala ilaa zawjatihi buu u diray Sayid Xasan zawjadiisii Jacdata Alkandiyata, wa annahaa tasumuhu inay sumayso, wayatazawajuha uu guursado wey. Anaa ku guursanahaye sumay buu yidhi, ninka dil wey. Wabadala lahaa wuxuu u dhiibay 100,000 dirhamina waa u dhiibay. Fafacalad waa fashay, waa sumaysa. Famarida 40 yowman wamaata waa dhintay. Fabacasad waa bixisay, war saas waa yeelay, ninkii waa ka takhalusay hadday guursay tiri liyaziida maa wacadahaa wey. Faabaa waa diiday, ku guursan maayo khayr beeshu saasuu leeyahay. Xuseinna hadda waa taas leeyahay walaadadiisa asaguna waxay ahayd likhamsin khalawna min Shacbaana sanata 40. Wajaa min duruqin ana Jibriila jaa ilaa rasuulillahi faأkhbarhu wuxuu u khabray ana alxusayna maqtuulun, wa araahu wuxuu tusiyey min turbati alardi alatii yuqtalu fiiha. Faacdaahu wuxuu siiyey nabiga soo baray turaabtaas liummi Salamata. Wa akhbarahaa wuxuu u khabray annahu yowma qatlihi wey, maanta Xuseyn la dilo yataxawalu dama, ciiddaas waxay noqon doontaa dhiig buu yidhi wey. Fakaana kadalika, sidii buu ahaado wey. Washama rasuulullaahi wuxuu tusiyey, wuxuu uriyey sala allah alay slam daalika turaaba wey. Faqaala wuxuu yihi riixu Karbala wey, Karbala waa udugeedii, waa urkeedii wey. Fasabaha waa caay, fasabaha miya sababaha sababkeedii ana Yaziid lama stukhlifa markii laga khaliif yeelay sanata 60 arsala licaamilihi bilmadiinati wuxuu u diray an ya'khuda lahu lbaycata cala Xuseyn, Xuseyn inuu mubaayaca ka soo qaado. Fafarasay waa cararay ilaa Makata khawfan calaa nafsihi wey. Faarsala ilayhi lkuufatu an yaatiyahum liyubaayicuuhu wayuziila inuu zuuliyo maa fiihim wey. Ahlukuufadu qola inkaaran bay ahayd sideedaba wey. Wuxuu u diray buu leeyahay ahlukuufo waa taa waxay usoo khabar bay u direen an yaatiyahum inuu u yimaado liyubaayicuuhu wayuziila inuu zuuliyo maa hum calayhi min aljawri wey. Fanahaahu Ibn Cabaas baa ka reebay, ha aadin buu yiri. Wabayana lahu wuxuu caddeeyey qadrahum dhagartoodii, nimankaa dhagar baa lagu yaqaanaa ee ha aadin buu yiri. Iyo haddana wuxuu u xusay qatlahum liabiihi inay dileen, wa khidlaanahu hoojintiisa liakhiihi inay hoojiyeen. Wa amarahu wuxuu amray an laa yadhaba biahlihi in dahaba, haddaa keligaa tegaysana keligaa tagay, ahalkaa la tegay buu yiri. Faabaa waa diiday. Waqadama wuxuu hormariyey amaamahu Muslim ibnu Caqiil ibni Abi Daalib, fabaayacahu min ahli lkuufati waxaa la mubaayacooday 12,000 wey. Fa arsala ilayhi Yaziidu ibnu Ziyaadin baa dad usoo diray, faqatalahu waa dilay wey. Nimankii la mubaayacoodo ka dhaqaaqay waa dilay asagu. Fasaara Xusaynu waa socday gayra caalimin bidalika, soo waxaas ogeyn. Falaqiyahu waxaa la kulmay awaa'ilu khayli Ziyaadin, facadala ila Karbala, Karbalo u ishay. Fajamaca calayhi ibnu Ziyaadin wuxuu u kulmiyey 20,000 muqaatilin wey. Falamaa wasaluu ilayhi markay soo gaareen qaataluuhu waa la dirireen. Faxaaraba daalika alcadada buu la diriray alkasiira. Wa macahu min ahli niifun nayifun watamaanuuna wey, 80 iyo wax yar bay ahaayeen wey. Kuwaanina maxay yihiin? Waa 20,000 wey. Waqutila min ahlihi waxaa la dilay 50, 50 baa laga dilay 80kii. Fahabata fii dalika almowqifi buu sugnaaday habaatan baahiran wey.
Xataa faniyada asxaabuhu wa baqiya bimufradihi, faxamala calayhim, waa isku xambaaray, waqatala minhum, wuxuu ka dilay kasiiran min shujcaanihim wey, fakasuruu calayhi, markaasay waxay ku badiyeen buu waa ku badiyeen jiraaxaadkii, xataa askanuuhu, intay ka daciifiyaan biljiraaxi wey, liannahu ducina, waxaa la duray 31 dacnatan wa duriba 34 darbatan, fagalaba calayhi alcadashu, oon baa ka qaalib noqday, faxaaluu baynahu wa bayna almaa'i bay kala teedeen, fasaqada cala alardi, xazuu, waxay gooyeen ra'sahu yowma aljumucati caashira almuxaram wey. Qiil waxaa ina Yaziid arsala ra'sa, waa diray, waman baqiya min ahli lxuseyn markaas ila almadiinati u diray, fakufina ra'su wadufina cinda qabri ummihi fii qubati alxasani. Jusadiisina Karbala loo celiyaa bacda 40 yowman min qatlihi. Uma sallada allahu calaa ibni Ziyaadin wa qowmihi man qatalahum shara qitlatin wey. Min shahiidayna ah shahiideynkaasoo laa laysa uusan ahayn yunsini inuu ilowsiinahayo addufu dufi musaabayhimaa, labadooda asiibidoodii wey, waa un majmuucoodaas, waa un Xasane Xuseen Xuseen wey, walaa Karbala, Karbalana aysan ahaan maasinin buu leeyahay wey. Maa racaa, ma dhowrin, fiihimaa fiigoodii dimaamaka, xurmadaadii, ixtiraamkaagii, mar'uusunkii loo madaxda ahaa, waa habartii sumaysay. Waqad xaal khaana ay khayaaneen cahdaka, ballankaagii, alru'asaau, ru'asadiina kuwii madaxda ahaana ay khilaafseen, Ibnu Ziyaad iyo wixii la jiray wakaas. Maa racaa, ma dhowrin buu leeyahay fiihimaa fiigoodii dimaamaka, xurmadaadii, ayuha nabiyu, maca annahu yajibu calaa kulli axadin ricaayatuhaa walwafaau biha wey. Mana xasilaysa xurmada nebiga in la dhowro ilaa bilqiyaami bijamiici maa lahumaa, labadaas wiil wixii u sugnaaday in la dhowro maahan, min alcuhuudi walxuquuqi walxurmati ka baqiyati aqaaribi la mid ah. Maa racaa, ma dhowrin, fiihimaa fiigooda dimaamaka, xurmadaadii, mar'uusun midkii loo ra'iiska ahaa oo taabic ahaa, kaljacda tilkandiya fi lxasani wey oo sumaysa. Waqad xaal khaana uu khayaansaday cahdaka, ballankaagiina, alru'asaau, ru'asadii ay khayaansadeen, Ibnu Ziyaad iyo wixii la mid ahaa wey, ru'asada almutabacuuna aldalabatu almutamariduuna ka Ziyaadin wey, litasabubihi fii qatlihimaa, labadaba sabab u noqday wey. Laakinahumaa faazaa bishahaadati alcudmaa, wahuwa asaguna balaga, wuxuu gaaray algaayata alquswaa fi lkhusraani walwabaali, xataa dahaba Ibnu Xambalin wa daa'ifatun annahu maata kaafiran wa annahu yajuuzu lacnuhu, inkastoo jumhuurta khilaafkiisa ay tahay wey. Waa muslim bay leeyihiin. Balaga min alfisqi waltahawuri waltajaru'i cala almaxaarimi maa lam yablughu gayruhu, wuxuusan gaarin buu gaaray, laakiin islaamnimo ku dhintay leeyihiin wey. Abdaluu, way bedeleen kuwaasi ru'aasadaas iyo mar'uusiintii labaduba alwudda, jacaylkii, iyo walxafiidata, dhowridii oo fil qurba ahaadeen wey. Wa abdad, waxay daahirisay annaafiqaau, gabsasyaalkii, dibaabaha, masayaalkeedii bay daahirisay wey. Abdaluu, waxay bedeleen buu leeyahay kuwaas alwudda, jacaylkii, iyo walxafiidata, xafiidada, dhowridii bay bedeleen wey, oo fil qurbaa, qurbada fii qaraabada fiigeedina ahaadeen wey. Labadaasiba taasay bedeleen wey. Wa abdat innaafiqaau, waxay daahirisay dibaabaha, masayaalkeedii bay daahirtay, laakiin waa un qabsasyaalkaas loo wataa bay leeyihin wey. Wuddigii Ilaahay uu waajib yeelay buu leeyahay calaa kulli muslimin wey, laa asalukum calayhi ajran ila alqurbaadi, waxay ku bedeleen buqdi wey iyo qitaal iyo ilxaaqil adaa'i bikulli dariiqin amkana wey, taasay ku bedeleen buu leeyahay wey. Walxafiidata, dhowridiina way bedeleen wey, oo filqurbaa, qurbada fiigeeda wuddigaas iyo xafiidadaas ahaadeen wey. Wa abdat innaafiqa, waxay daahirisay buu leeyahadoo naafiqahe gabsasayaalkii meel dhihi jiray, dibaabahaa, masayaalkeedii bay daahirtay, waa yaraabiicda iyadana wey, taasay ku bedeleen buu leeyahay wey. Oo naafiqadaas laa takun lahaa, naafiqadu wax way leeyihiin waa icdaa xujratayil yarbuuci, gabsasta labadeeda taas labadeeda xujro mid ka mida wey, oo yukfiyaha uu qarinhaya, wayadharu gayruha wey, xataa laa yusaada. Waa mawdac bay leeyihiinoo min xujrin, waataa godkaas yajcalu lxaajiza baynahu wa bayna alfadaa'i qariiban jiddan wey. God buu qodanahayaa markaasoo meesha ugu dambaysa oo meel u dhow wuxuu ka bixinhayaabo, inta sii qodo qodo yuu dhulka wax yar ka reebahaya. Hadduu madaxa ku dhifto ciid inta burburto taas meeshaas inaan la ugaaran buu rabaa. Godkaan afkiisa haddii taas inta lasoo dhulaa meeshaas lagu dilahaya, lagu ogaaranhaya, marka intuu qodo qodo dhul geeyo oo meel dambe Wuxuu ka bixinahayaa suu dhulka u qodhaya, wax yaroo ciiduu ku reebaya, hadhowda markuu maqbaqo halkaas inta madaxa ku dhifto ka baxayaa wey, saasuu yeelahayaa wey. Yadharu gayraha, geyrta midkaasna waa qarinahaya, geyrkaasna waa daahirinahaya, xataa laa yusaadaq. Kana waa un saasoo kulole halkaas ugu bedelahaya. Tashbiihu lmaakiriina bilxasanayni xataa facaluu minhaa maa facala lyarbuucu, yarbuucu wuxuu sameeyoo kale bay sameeyeen fii makruuh, taas oo makruuhaas madkuurka ah wey. Laakiin dibaabtaatan masayaal abeesa loo yaqaan waa tii meeshaas waa yaraabiicdaas loo qasay, waa tafsiyaalkaas wey. Lianna naafiqaa laa takuunu ilaa laha, iyada maahan wax looma sugnaadaan wey. Beydkaas didkoodii bay faqadacuu muwadatahum watakhallafuu can nusrati, bay gadaal mareen wey. Abdalu lwuda wajacaylkii waxay ku bedeleen ru'asadaas iyo mar'uusintiiba iyo walxafiidata, xafiidadii bay bedeleen oo fil qurba qaraabada fiigeed ahaa, xifdigii qaraabada la xifdi lahaa wey. Wa abdat naafiqaau, wataas naafiqaha, godkaas naafiqaha la yidhaahdo wey, wuxuu daahiriyey dibaabahaa, wataas yaraabiicdeedii, masayaalkeedii buu daahiriyey wey, taasuu daahiriyey godkaas wey. Walmuraadu alyaraabiic waa saas wey, taas oo la yidhahdaa waa ixdaa xujra, naafiqaduna waa ixdaa xujratayn, waa meeshaasuu ka baxayo markuu xoogaa dareemo wey. Makrigoodii baa waxaa lagu shabahayaa baalkaas makrigiisa si uu sameeyo kale waa lagu shabahay wey. Waqasad subxaan Allah